Dabcan khawaarijtu laftirkooda way ka hadleen culayska dhaqaale ay dareemeen ee dowladdu ay saartay. Sidee ayaa la isdhihi karaa xayiraadda dhaqaale ee khawaarijta la saaray waa u saameeyey?
Siyaabo badan ayaa la isdhihi karaa. Haddaad fiirisid guud ahaan markii laga hadlayo dagaal ama qolada markaas awoodi karta in ay dagaal gasho ama dagaal ay qaado caadi ahaan, ama ha ahaato dowlad, waxaa la yidhahda state actor, ama ha ahaadaan dad aan dowladda ahayn oo hubaysan oo la yidhaahdo non state actorka. Waxaan la soconaa in 90-meeyadii wixii ka dambeeyey kooxahan non stateka loo yaqaano in waxa waaye caalamka ay ku soo bateen dagaalada nooca loo yaqaano intrastate ama waddamada dhexdooda dagaalada ka dhexdhacaya ama dagaalada sokeeyana aad waxa waaye ay u soo bateen. Marka haddaad fiirisid daraasaadyo badan oo laga sameeyey, ilaha dhaqaalo meelo badan ayuu uga imaanayey dagaalada noocaas oo kale. Waagi hore waxaan arki jirnay in dagaalka uu ahaa mid dowladda awooddeeda ay leedahay, dowladka dowladna la isku dagaali jiray. So hadda marka way caddahay, waxaana dagaalkan hadda socda ka muuqda runta waxa waaye, academic ahaana runta waxa waaye caddeemo badan loo hayaa in waxa waaye kooxaha Al-Shabaab dagaalka aysan sii wadi karin, aysan awood u yeelan doonin inay sii wadaan haddii waxa waaye xaaladda sidan ay ku socoto, oo weliba saddexdan aagag lagala dagaalamayo. Runtii fikirkii oo ah in waxa waaye aysan helaynin dad ay qortaan, ay ku adkaanayso in waxa waaye labadan waxay yidhahdeen recruitment iyo mobilization, dadka in waxa waaye ay abaabulaan ayna qortaan. Midda dhaqaalaha iyadana waa qayb aad muhiim u ah, oo dagaal ma wadi karaan runtii waxa waaye qof aan dhaqaale haynin. Dagaalka sember waxaa ku guuleysto marka u dambeyso qolada waxa waaye sii wadi karta dagaalka, sababta dagaal suu ku bilaabma waan ognahay, laakiin dhammaanshihiisa cid sheegi karta ma lahan. Marka inta badan la sii wada dagaalka, inta badan waxa waaye tabartooda ay yaraanayso, dowladdana waxa waaye dee cid u babacdhigi karto ma lahan marka waxa waaye lagu eego isha dagaalka marka la yidhahdo ama aragtida dagaalka guud.
Ilaa iyo hadda dowladdu waxay shaacisay in ka badan 250 akoon oo khawaarijtu ay lacag ku aruursanayeen in markaasi la xanibay oo ay dadka Soomaaliyeed ku baadayeen akoonadaasi. Hay-adaha caalamiga dhowr goor horey Soomaaliya way uga hadleen dhaqaalaha argagixisada, oo ay sheegeen in lacagaha baadda ah ay dhaqaalo badan ka sameeyaan. Marka laga soo tago dhaqaalaha dhanka gudaha ah ee dowladdu ay dagaalka ku qaaday, arrintan ma sahlaysaa in dalalka kale ee caalamku ay si dhow ula socdaan hadday jiri karaan dad kale oo argixisada dhaqaale ku taageera?
Haa, saan hadaayo kugu sheega walaal, ilaha dagaalka aan dhehe ilaha dhaqaalaha oo ka soo gala kooxahan, ama Al-Shabaab ha ahaato ama kooxaha non state actorska la yidhahda ha ahaadaan, waa ay kala duwan yihiin, waa diverse waay runtii. Dad private sector ah waxa waaye maalgeliyo, dad ganacsata ah, dad waxa waaye iskood fikir ahaan u taageera. Marka caalamka muddaba waxa waaye wada shaqeyn ayaa ka jirta. Somaliland waxaad u malaysaa in caalamka qaybtaas waxa waaye gacan weyn ay ka helayso, oo haddii ay noqoto dhanka booliiska caalamka oo wada shaqeynaya, haddii ay noqoto intelligencega caalamka oo wada shaqeynayo. Marka way adkaanaysaa mar walba waxa waaye in caalamka wadamada kale in waxa waaye lacaga dhaqaale ama ilo dhaqaale kaleeto waxa waaye ay ka helaan. Dhaqaalahooda ugu weyn waxa ay ka helayeen canshuurta dadka laga qaado magaalada Muqdisho degan. Taasna waxa waaye hadda waxaad u malaysaa in waxa waaye tallaabooyinkii ugu dambeeyey la maraayo runtii waxa waaye arrintaas lagu soo afjari lahaa. Marka marnaba ma u suurtagalaysa runtii waxa waaye in ay sii wadaan dagaalka, haddii ay noqoto dhan dhaqaale, haddii ay noqoto dhan fikir oo hore u sheegay oo shaqaaleysiintii ama qoritaankii dadka ay qornayeen, recruitmentigii iyo mobilizationkii meesha waa uu ka baxaya haddii fikir kale la dagaalamo, dhaqaalihiina lagala dagaalamo, iyo dhanka militariga waxa waaye goobihii markaas ay joogeen waxa waaye laga qabsado, laga xoreeyo.
Marka laga soo tago caasimadda dalka iyo deegaano badan oo xor ah, khawaarijta dabcan waa laga dabargooyey dhanka iyo lacagihii ay ururin jireen inta badan, oo dowladdu si dhow ayay la socotaa dhaqdhaqaaqyada akoonada iyo maaragtay dad badan oo ay khawaarijtu iyagu usoo hanjabeen lacagana ay weydiisanayaan. Maxaa la gudbo dadka kale ee deegaanada ay haystaan ku sugan ay dhaqaalaha baadda ka qaadanayaan? Dabcan waqtiyadii ugu dambeysay dhaqanada khawaarijta Waxa uu isku bedelay baad, waa u dhaafay oo boob ayay maraysa. Dadkaasi sidee iyagu dowlad tilaabo noocee ay qaadi kartaa si ummadaas Soomaaliyeed hantidooda loogu badbaadiyo?
Wallaahi koley hadda sida muuqato, dadkaas midda keliya ku badbaadi karaan waxa waaye sida haddeertaan dowladda ay samaysay oo deegaamo badan oo ka mid ah Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug laga xoreeyey, xoreyntaas in laga sii wado. Madaxweynahan waa uu sheegay runtii in Koonfur Galbeed qayb ka mid a hadda ay ka socoto xoreynta, haddeertaan waxay ka dambeeyeen la dardargelin doono. Sidoo kaleete waxa ay loo baahan yahay Jubbaland iyadan in sida ugu dhaqsiyaha badan laga dardargeliyo. Marka qaabkaas haddee waxay ku socdaan, waxaan aaminsanahay in waxa waaye ay deegaamo badan laga qabsado. Dadka markaas xoriyad ayay helayaan, waa ay xoroobayaan, markaas mana ku qasbanaanayan in waxa waaye ay canshuur ay sii siiyaan. Laakiin deegaamada hadda ay ku sugan yihiin dadka ku nool, waxaad u malaysaa in waxa waaye duruufaha mararka qaarkood waxa waaye in dadka ay ka tambadinaysa runtii, waxyaaba aysan rabinna waxa waaye lagu qasbayo in ay sameeyaan. Laakiin haddii waxa waaye xoreyntan ay sii socoto iyo dagaalkan lagula jiro saddexda front ka socdo la sii wado, waxay noqonaysaa markaas arrinta mid u sahasho dadkaas iyagana in waxa waaye xoolahoodii iyo hantidoodii u badbaadaan.